Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay. Maamulka Isaaq marka uu arko Dhulbahante israacay inuu isku diru ka shaqeeya. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Laasacaanood oo maanta si heer saraa lagu soo dhoweeyey garaadka guud ee beelaha SSC oo muddo 15 sano ah ugu dambeysay halkaasi. Shacabka reer Laasacaanood oo maanta si weyn u ruxayay calanka buluugga ah oo ay ku soo dhoweynayeen garaadka Garaad Jaamac oo Laasacaanood kaga dhawaaqay in beesha Isaaq ay ka dambayso xadgudubka iyo dilalka loo geysanayo haldoorka SSC. Garaadka oo uga digay maamulka Muuse Biixi inuu kala qaybiyo beesha Dhulbahante oo u midaysan xornimadooda. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo waxa laga filanayo shirweynaha ay ku dhawaaqeen guddiga beelaha SSC ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan warar dheeraada oo ka soo baxayo dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo janalkan sabscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa maanta soo dhoweyn heer sare ah lagu sameeyey magaalada Laasacaanood garaadka guud ee SSC oo ah garaadka Dhulbahante, Garaad Jaamac, oo muddo 15 sano ka hor ugu dambeysay halkaasi. Socdaalkiisa oo socdaal dhulka ahaa ayuu kormeeray deegaano badan. Garaadka oo si geesinimo leh uga hadlay qadiyadda beesha Dhulbahante ayaa sheegay in marar badan beeshaasi dulmi ay kala kulmayeen maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sheegay in marnaba iyaga ay ka go'aynin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli maanta calanka buluugga ah uu ka dulbabanayay magaalada Laasacaanood. Garaadka markii uu tegey Laasacaanood waxaa jiray isku soo baxyo ballaaran oo lagu soo dhoweynayey, waxaana uu kaga mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay dareenkaasi wanaagsanaa ee lagu soo dhoweeyey Garaad Jaamac. Garaad Jaamac ayaa sheegay in dadkii si xaqdarra ah lagu dilayey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dadka dilayey ee ay ahaayeen beesha Isaaq dad ka tirsan oo maamulka Muuse Biixi uu adeegsanayay. Sidoo kale garaadka ayaa u sheegay beesha Dhulbahante in shirka Laasacaanood waxa ka soo bixi doono nin ragga uu og yahay, balse nacaska aan loo sheegi doonin. Garaadka ayaa u duceeyey beesha Dhulbahante iyo Fiqishinni in quluubtooda Eebbe uu mideeyo, sidoo kalena go'aan ka turjumayo shacabka reer Laasacaanood iyo guud ahaan SSC rabitaankooda uu noqdo go'aankaasi. Waxa uu sheegay in beesha Isaaq mar walba ay dulmiso oo dhibaato ay ku hayso Dhulbahante oo dhulkoodana sidoo kale ay ku haystaan. Isaaq wax wanaagsan baan ka maqalnaa mar walba, balse wax aan wax xun ahayn kama hayno. Dalkan Dhulbahante ayaa leh, Dhulbahante ayaana xoraysanayaa Soomaali, Soomaaliyana kama go'ayno oo waddanka Soomaali ayaa leh, ayuu yidhi garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Garaadka guud ayaa sheegay in Dhulbahante dhulkooda iyo masiirkooda Hargeysa aan looga talin doonin, ayna aqbali doonin in maamulka Hargeysa uu ka arrimiyo dhulka Dhulbahante ay leeyihiin. Garaad Jaamac ayaa sheegay in Ingiriiska uusan awood u lahayn in Isaaq uu siiyo dhulka Dhulbahante ay leeyihiin. Garaadka ayaa sheegay in dhiigga awooyadiis ee beesha Dhulbahante si bilaasha uusan ku daadanin oo ay u soo halgameen xornimada Soomaaliya, sidoo kalena uu xaqiijin doono in dhulka Dhulbahante aan laga jarin Soomaaliya inteeda kale. Waxa uu u xaqiijiyey maamulka Muuse Biixi iyo guud ahaan beesha Isaaq maalinta ay ka baxaan dhulka Dhulbahante in ay noqon doonaan dad walaalo ah oo deris ah, balse inta dhibaatada ay ku hayaan Dhulbahante go'aankooda uu cad yahay. Garaadka oo si dhaba u muujinayay dhibaatada beesha Dhulbahante ay kala kulmaan beesha Isaaq ayaa waxa uu sheegay in beesha Isaaq la soo dhowaysanayo kuwa ku dhawaaqo in Dhulbahante dhulkooda loo daayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in lasoo dhoweynayo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo haddii ay yidhaahdaan Dhulbahante dhulkooda ha loo daayo.
Waxa uu ka digay maamulka Isaaq in ay kala geeyaan shacabka Dhulbahante oo uu sheegay inay haatan u midaysan yihiin masiirkooda iyo go'aankooda. Shirweynaha qaran ee ka furmayo magaalada Laasacaanoodna uu yahay mid go'aanka iyo masiirka shacabka SSC looga dhawaaqi doono. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in aan la aqbali doonin inuu sii socdo xadgudubka maamulka Muuse Biixi iyo guud ahaan beesha Isaaq ay ku hayaan shacabka reer Laasacaanood.
Beesha reer Isaaq wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa deriskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahaynna kama aragno. Waxaan wax xun ahayn oo dhulkiinnaannu leennahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa, waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaannu leennahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha. Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo. Nimaan annaga ahayna ka talin maayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo. Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya. Waxaan maqlayay shalay nin ina Waran Cadda la yidhaahdo oo le Garaajaamacow, wixii aabbahaa 60kii diiday ee aannu la'yaa garaad ka nidhi maanta kaa yeeli maayno. Waxaan leeyahay ina Waran Caddow, adiyo tolkaa waxaan idin leeyahay wixii aad aabbahay 60kii ka diiddeene la'yaad garaad ka tidhaahdeen, maanta anaa idinkule la'yaa Isaaq, anaa idinkule. Soomaali kala go'aysaa ma jirto, waddanka iyagu ka go'i maayo Soomaaliya. Soomaali baannu nahay, Soomaali baannu ahaan doonnaa. Dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan, dhiiggii awowyaashayo bilaash umuusan daadan. Wuxuu u daatay waxay ahayd in ay helaan jamhuuriyad Soomaaliyeed oo mid ah. Kuwii maqnaa baannu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno. Waxaan maqlayaa kuwo ku calool, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa dhac guudkii lama hadlo. Inta Isaaq dhacan naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iska leh lama hadlayno. Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaankayaga ka baxaan, daris walaalo ah baannu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay si wanaag loo helo, si aannu idiin kala reebno, culimo haddaad leedihiin, jilibbo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku. Ciddiinna tidhaahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waannu ka reebaynaa inta kale, inta kale waannu ka reebaynaa. Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay, war Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow dhibaatada idinkaa keenay. Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa, war haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore. Ee niman beeraleeyaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay haddii Habar Jecla ay tidhaahdo war annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno.
Habar Jeclo waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey, hadday tidhaahdo war inta kale inoo daayana waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma dhaqaanno, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa. Habar Awal waa isbaranaynaa. Meelaan halkan ka fogayn yaan 2015-kii aan ka idhi, markaan idinku lahaa gunnimo nina kula tartami maayo, waxaan idinku idhi marka ay Isaaq arkaan, maamulka Isaaq marka uu arko Dhulbahante israacay inuu isku diru ka shaqeeya. Waad maqlayseen ina Mahadgeesoo Buuhoodlaa laga qafaashay. Laba ujeeddaa laga lahaa. Labada ujeeddee laga lahaa waa in Axmed Garaad iyo Baharasama la isku diro. Waa filimkaa, waa filimnaynu hore u daawannay. Miyaynu ka falcelinaynaa? Miyaynu ka falcelinaynaa? Cidda ka dambaysay baynu naqaannaa, dhagaxa cidda soo tuurtay baynu naqaannaa oo la xisaabtami doonnaa insha Allahu tacaala. Ciddaasaynu la xisaabtami doonnaa. Ta kale, waxay rabaan inay wiilal yaryar intay qafaashaan oo toojargareeyaan ay ku yidhaahdaan sheegta wixii Laascaanood ka dhacay. Cidda dishay dadkii Laascaanood ku dhintay waanu naqaanaa, naloo sheegi maayo. Isaaq baa dilay, ciidanka Isaaq baa dilay, maamulka Isaaq baa dilay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala shirka Laascaanood ka furmi doona waxa ka soo baxaya nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Ilaahay quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay tolkaa wada deggan ee walaalaha ah ee Dhulbahante iyo Fiqishinni iyo inta kale la degta Allah ha mideeyo. Laba talaba tiiroon Allahayna waafajiyo. Boggeenna burcad Allah isu mariyo. Waxa khayrku ku jira Ilaah baa inoo garanaya, Allahayna waafajiyo. Wixii shar iyo dhibaato iyo shirki inoogu jiro Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo, Allah inaga xijaabo. Ilaahay wanaaggan xumaan inoogama dambaysiiyo, Ilaahay inoogama dambaysiiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Singalayr oo ka mid a deegaanada hoostago magaalada Kismaayo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Singalayr oo ka mid ah deegaanada laga ilaaliyo ammaanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkan oo dadka deegaanka ay sheegeen inuu ahaa mid aad u xooggan oo socday ku dhowaad hal saac, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalkaasi uu dhaawac ka soo gaaray taliyihii ciidanka Jubbaland ee deegaanka Singalayr iyo laba askari oo kale. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka geysataa maamulka Jubbaland saldhigyada ay ku leeyihiin ciidanka maamulkaasi iyo weliba sidoo kale ciidamada ka tirsan howlgalka ATMIS. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.